Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan akhbaraadka waaweyn aad ku daawan doonto. Wararkana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale Deni ka hor istaagay damac culus oo uu doonayay inuu ka hirgeliyo deegaanada gobolka Sool. Qorshihii beesha Dhulbahante ee uu ku kala jebinayay Siciid Deni oo soo idlaaday iyo Dhulbahante oo si toos ugu dhawaaqay in lagu heshiiyey xaalka deegaanadiisa. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa laba damac oo madaxweyne Deni xilligan uu doonayay inuu ku tallaabsado oo lagu hor istaagay, iyo garaadka oo fariin culus u diray beesha uu kasoo jeeday ee Dhulbahante. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka taagan Laasacaanood iyo hogaamiye Deni oo markan quus taagan ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena haddii Alla raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhawaaqay xilligii la xoreyn lahaa deegaanadaas iyo howlgallo cusub oo durbe ciidanku ay bilaabeen, xogtooda ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaadii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo qodobadii kale ee kusoo kordho wararka deegaanada Somaliland iyo Soomaalida kale ayaad halkan ku daalacan doontaa. Kusoo biirbogeena YouTube-ka ee Dalmar News, like saar muuqaalka, sheer garey oo gaarsii daawadayaal kale. Hana iloobin janalka inaad subscribe saarta adigoo furanaya gambaleelka. Aynu ku bilownay daawadayaal sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey waxa uu waday dhabarka toogasho siyaasadeed oo uu ku sameynayay qaybo ka mid a siyaasiyiinta beesha Dhulbahante. Dhaqdhaqaaq culus ayuu doonayay inuu ka fuliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii la ogaaday in lacaga cadadeedu ay aada u badan yihiin uu ku bixiyey dhaqdhaqaaqyo laga hirgelinayay magaalooyinka iyo qaybo ka mid a deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba uu guuldaraystay qorshayaal uu damacsanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a garaadada ugu awooda badan beesha Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay go'aan adag kaas oo lagu joojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo Deni iyo doorashooyinkiisa la xidhiidha in beesha Dhulbahante dhexdeeda laga hirgeliyo. Golaha sare ee SSC ayaa dhowaan soo saaray damacyo adag oo quseeya dhinaca maamulka Puntland, waxaana la tilmaamay in Garaad Jaamac uu tilmaamay in weli halkii ay taagan yihiin, islamarkaana aanay jirin wax tanaasul oo ay usoo sameeyeen ka mid noqoshada maamulka Majeerteeniya. Dhulbahante iyo Majeerteen ayuu tilmaamay inay yihiin dad deegaan wadaaga sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay intaa beddelkeeda aanay doonahaynin in markaasi uu dhex maro isku safaad siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada siyaasadda deegaanada Puntland ee waqti xaadirkani ay yihiin kuwo dabayshoodu ay meel adag marayso. Sidaa darteedna waxa uu ka digay in Siciid Deni uu damco in siyaasiyiinta iyo sidoo kale beesha Dhulbahante dhexdeeda uu ka shido dab siyaasadeed oo uu ku qaboojinayo dabka beesha Majeerteen. Ismaandhaafka ay isku marilaayihiin dhinacyada musharaxiinta mucaaradka deegaanada Puntland, hawsha aya ka tashiga iyo sidoo kale noqoshada hogaamiyaha cusub ee maamulkan ayuu tilmaamay in ay tahay mid waqti xaadirkan indhaha aan laga daboolan karin. Waxaase uu ku celceliyey in beesha Dhulbahante ay diyaar u tahay ka dabategidda sixidda qaladaad kasta oo muddooyinkan ugu dambeeyey dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa uga digay madaxweynaha maamulka Puntland in sixidda qaladaadkiisa uu ka raadiyo meel aysan ku jirin sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in qaybo ka mid a tallaabooyinka wakhtigan uu qaadaya in ay yihiin kuwo sii abuuraya xiisado ka adag kuwa xilligani taagan. Waxa uu sidoo kale Garaad Jaamac tilmaamay in dadka reer Puntland loo baahan yahay inay ka fakaraan cidda mustaqbalka deegaanadooda ay ku aaminayaan, waxaana uu Deni ku tilmaamay inuu yahay mid ku fashilmay hawl loo igmaday. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey la kulmaya canaan dhinacyo kala duwan kaga imaanaysa, waxaana inta badan dadka aadka ugu dhadhowey ay ku tilmaamayaan mid ku sifaysan in uu ku guuldaraystay qaadidda qorshayaal badan oo la doonayay in deegaanadani laga hirgeliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tilmaamay in laisugu yeedhayo shir deg deg ah guud ahaan siyaasiyiinta Majeerteen iyo odayaashooda, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in Deni iyo kooxdooda laga dhaadhiciyey in ay faraha ka qaadaan beesha Dhulbahante. Siciid Deni waxaa dhabarjabin ku sameynaya go'aanada qaarkood ee uu soo saaraya iyo sidoo kale kuwa ka dambeeya ee laga daba keenayo. Dhowaan xubnaha musharaxiinta ugu tirada badan ee ku hardamaya kursiga ugu sarreeya hogaaminta Puntland ayaa soo saaray sharci ay ku aqbalayaan soo jeedintii golaha sare ee SSC, kaasoo ahaa in 49 mudane ay noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland marka laga saaro 17kii ka imaan jiray dhinaca beelweynta markaasi Dhulbahante. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay cirka isku sii shareertay ka gadaal markii musharaxiinta intooda badani ay muujiyeen inaanay ahmiyad badanba siinahaynin Dhulbahante iyo deegaanadooda. Arrintani waxay sidoo kale keentay in madaxweyne Deni uu ka qaracmo, isaguna uu isku dayo inuu qaado ku guulaysiga mid ka mid a tallaabooyinka uu ku soo afjarayo xiisadani.
Garaad Jaamac oo fahmay dabinada siyaasadeed ee xilligan uu dhigayo hogaamiye Siciid Deni ayaa tilmaamay in la gaadhay wakhtigii fahanka Dhulbahante ee dhaqdhaqaaqyada danaysiga ah ee wakhti xaadirkan Deni xaggiisa ka imaanaya. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo Siciid Deni ku raacda talooyinka guracan ee uu doonaya inuu ka hirgeliyo deegaanadooda in aan la aqbalahaynin lagana soo dhaweynahaynin. Si kastaba ha noqotee, xisaab siyaasadeed oo aad u adag ayuu marayaa madaxweynaha maamulka Puntland ee xilligan, waxaana uu danaynayaa in uu helo mid ka mid a wadooyinka uu kaga badbaadi karo dhirbaaxooyinka siyaasadeed ee wakhtigan sida isdabajooga ugu dhacaya. In badan oo ka mid a dadka siyaasadda kala shaqaynaya ayaa waxa ay tilmaameen in hadda uu taagan yahay gabagabada Siciid Cabdilaahi Denina uu fashilmay damacyo dhowra iyo rajooyin gaargaar ah oo uu lahaa. Sidoo kale waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu tilmaamay in dhowaan magaalada Laasacaanood uu ka furmayo shir looga tashanaya aayahooda kama dambaysta ah, islamarkaana aanay jirin rajo badan oo laga qabayo in go'aankii dhowaan ay wada qaateen madaxda iyo mijaha beeshani inuu wax iska beddel ku yimaado. In badan oo ka mid a dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa ku celceliyey in rabitaanka Siciid Deni ee waqti xaadirkan uu yahay in uu buuq ka dhex dhaliyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante iyo sidoo kale odayaashooda. Arrinkanna waxaa lagu tilmaamay mid aad u adag marka loo eego xilli xaadirka ah ay ku soo beegantay. Lama oga sida ay noqon doonaan dhacdooyinka deegaanada maamulka Puntland, balse garaadka ayaa ka digay ficil walba oo Deni xilligan tallaabo ahaan uu ku qaadi karo, kaasoo muujinaya in dhibaatooyinku ay badan karaan, islamarkaana xaaladdu ay ku adkaan karto haddii uu ku adkaystay in uu sameeyo isqarxin siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xaalku markan uu ku adag yahay. Dhinaca kalena mucaaradka ayaa sameynaya isbahaysigoodii ugu ballaadhna oo ay ku bixinayaan dadaal iyo waqti dheeraada inay ka guulaystaan hogaamiya Deni iyo kooxdiisa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay in la gaadhay wakhtigii xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib howlgallo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 60aad guutadooda 9aad ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen ayaa bogaadiyey arrinkan, waxaana uu tilmaamay in la gaadhay wakhtigoodii. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Bakool. Howlgalkan waxaa si gaara u qaaday guutada 9aad qaybta 60aad, iyagoo oo fuliyey weerar lagu beegsanaya xarun kooxaha hubaysan ay ku lahaayeen inta u dhexaysa degmada Garasweyne iyo midda Xudur ee gobolka Bakool. Sida uu shaaciyey abaanduulaha guutada, waxaa howlgalka lagu dilay horjoogihii kooxda u qaabilsanaa gobolka Bakool oo magaciisa lagu soo koobay Xiirane. Waxaa intaasi sidoo kale lagu tilmaamay inay cagta mariyeen goobo gabaad u ahaa kooxaha lagana soo abaabulaya howlgallada. Abaanduulaha guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo hadlay ayaa sheegay inay wadayaan howlgallada ballaadhan. Waxay qayb ka yihiin howlgalladani dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxaha ee ka socda inta badan gobollada Soomaaliya, kaasoo hadda guulo waaweyn laga gaadhay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya oo barnaamijkani markiisii ugu horreeyey bilaabay uu ku dhawaaqay in uu yahay mid guulihiisa wata, sidoo kalena la rajaynayo in lagu sii fidiyo qaybo badan oo ka mid a gobollada kale ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada dowladda Soomaaliya ee qorsheynaysa in si hagar la'aana looga fuliyo wejiga labaad ee la dagaalanka kooxahan, maadaama hadda wejiga koowaad uu ku egyahay inta badan deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doonaya in muddaxileedka deegaanadiisa uu kusii dheeraysto arrimaha dagaalkan ayaa qorsheynaya in dhowaan deegaanadiisa uu kaga dhawaaqo howlgallo kama dambaysa oo lagu soo afjarayo kooxahan iyo dagaal toos oo lala gelayo. Waagaaga daawada guud ahaana halka ayuu ku egaya wararkii xilligan aad kala socotay halkan oo ah Dalmar News. Ku soo biir janalkeena YouTube-ka oo subscribe saaro, like saar muuqaalada aynu bartan ku baahina, share gareey oo gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay akhbaarta sida joogtada halkan aan ugu warina daawadayaasha la socda. Nabadgelyo.